Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guuli dali dhegmala ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka Warteelka Raadi dowladda. Barnaamijkan ka dorkan soo guuda doonaysan kalan ba kumid ah ulhayki inka da'da weynay adduunka oo markaasi markii siida tartamahay ay ulhaykaas mayse markaasi da'diisii aata barnaamijka yana sinkahayna magaaja weliba da'diis barnaamijka soo kale baan sinkahayna dalka Hindiya weliba markaasi dad isu markaasi dood xoogan dhaliyay film cusub markaasi uu ka hadlayaan jacaylka dadka markaasi dhexdhexaadka iyo weliba arrinta iyo weliba salka kaxayti iyo doodasina markaasi barnaamijka sinkahayna Umra Caalamka Warteelka Arlaadi yana markaasi sinkahayna soo kale barnaamijka bana sinkahayna ka guuli doontana wankiiraan 30 qof oo markaasi la kadeli isku dhacyo kordhiya magaalo ka taala dalka Suuriya. Barnaamijka yana sinkahayna Umra Caalamka Warteelka Arlaadi soo kale taran weliba sheegay in Mareykanka isu nidaam difaac hawada isu indiraw waa Ukraine. Landooradaasi landooro kala fasan barnaamijka Umra Caalamka Warteelka Arlaada ka dhawaada. Hanisnaado filhamin ma isniga taratiya keedan tatumi afarta bilood toddobaad 2025 landoora silan doora kala fusan ka dhawaada waa ka bilow. Trump waliba sheegay in Mareykanka nidaam difaaca hawada isu ndiraw dalka Ukraine. Walhayka Mareykanka Donald Trump iyo waliba axad sheegay in markaasi jihi doona gantaalada difaaca irka ee Patriot dalka Ukraine. Usuna sheegay in markaasi la kamarmaanya ata difaaca dalkaasi maadaama ulhayka Ruushka Vladimir Putin si fayle usu an hadalay fiidkii waliba markaasi isu ka duqeeyay. Trump mashaagna tirada gantalada Patriotka markaasi qorshaysan inay isu ndira dalka Ukraine, laakiin waliba sheegay in isu reelin sii doona kharashaad iyo markaasi midowga Yurub u biyi doona ulhayka Mareykanka yana sii muujiyay niyad jab iyo ka waajaha Putin maadaama hogaamiyaha Ruushka uu markaasi ka dhigay adeega dadaalada Trump ee la kafaday inay markaasi lagu helaa xabad roojin ee markaasi indhaxay Ukraine iyo waliba Ruushka. Ulhayka Ukraine Volodymyr Zelensky dadaal iyo dalbaday hub difaac markaasi dheeraad ah si dalkaasi inuu isku difaaco weerarada joogtada markaasi gantaalada iyo droneska iyo ku kooyahayaan dalka Ruushka. Barnaamijkii la daratan Warteelka Raadiyana sinkoydi nikal ankiraan 30 qof iyo weliba la kadilay isku dhacyo ku dhihi magaalo ka taala dalka Suuriya. Ankiraan 15 qof iyo ka warramay in markaasi ka dhamayn isku hormaadka iska dhacaya markaasi ku dhihi Sweden milin kasoo deegaan iyo dadka iyo ka badan oo ka yaala koonfurta Suuriya, kaasoo iyo ku noolyihiin dadka markaasi la kutada badan ee markaasi Jerusalem kaso. Wakaalad wararka ee Reuters weliba ka warramaasini markaasi isku horimaadkan uusan dhexayra kuwayso markaasi Druze iyo weliba qowmiyadda Bedouin linkaso ee ka dhaqan deegaankaasi. Qof ku howlgalow isbitaalkiya weliba markaasi xogta siiyay wakaalada yaana sheegay in markaasi meydad 15 qof lagu helay meydadka ama markaasi qolalka meydadka. Kooxda nadareed xuquuqda bani'aadamka markaasi Suuriya sheegtay in markaasi in 37 qof iyo badan Druze la kadilay isku horimaadkan saxana ma weli mal markaasi madax banaanayna ama ma la xaqiijin kara tirada dhimashada markaasi dadkaasi iyo weliba meelaya darasa. Barnaamijka la daratan Warteelka Raadiyana siin kooyaye dhini kala hadina fiirino makumada ulhayki inka da'da weynaya adduunka oo markaasi markiisiya tartamahaya. Ulhayki inka da'da weynaya ee caalamka ee markaasi dalka Comoro Paul Biya oo 92 jare iyo weliba sheegay in markale uusan tartamo doono doorashada bilo Oktoobar markaasi dareertay, usana sheegay inay isfadaan is markaasi sii dheeraada muddada 48 sano markaasi xukunku usahay. Waliba huwaalay in go'aanka usay markaasi in lin adeega iyo barbar dareerta qabado iyo suwajaha yeeri qoraal uusan dhiki barta ee kasta markaasi hore liin arjar. Waliba usan dadka daran in go'aankiisu markiisi markaasi in loo lamahay kursigiisu kooy kureed baaqi has taraay oo markaasi un kooy dhammaan gobolada Cameroon iyo waliba dadka qurba joogta ee markaasi dalkaasi. Maamulka ee Biya iyo la kulmay dhaleecayn dhinaca musuqmaasuqa ee walibana isdabamarin maamul xumo iyo weliba walku qabashlaan ama gaabis dhinaca amniga. Waliba sidoo kale jaree walaac lagu qabo caafimaad iyo weliba awoodis hogaamineed. Walibana sanadkii hore sulxaayeen la kuwaayay meel fagaare muddo 6 toddobaad, taasoona dhaliyay hadal hayn baahsan markaasi ka saabsan xaaladda hogaamiyaha markaasi dadka qaar iyo maleeyeen inaysan dhimaday weliba inay weliba shakiya galay. Ulhayka Cameroon oo ka dambeeyay la helay kureed muddo la waaysanaaye. Dhinaca kale haddayna fiirino xukuumadda dalka Hindiya weliba markaasi dooda xooggan dhaliyay film cusub markaasi ku hadalay jacalka dadka da'da dhexaadka ee film dhawaa markaasi la xasaari oo habandhikaasi shirkada Bollywood kiya weliba hajidiyay dareenka dadka shineemooyinka galo ee Hindiya, welibana jirtay in markaasi la kala aragta ama malka aragta qaybsamee. Filimka oo la ka magacaabo Angreza Iyo waliba markaasi macnihii usahay afka Ingiriiska waliba la keenay waliba markaasi ana ka jeela waliba markaasi ka saabsanayay lamaano wada roog oo markaasi maareeyada ee da'da dhexaadka. Walibana jirtay in markaasi sayyi isu guurka usu qanacsana, laakiin xaasiyo sayyiga isu kufadaasa walbana sida jecel iyo waliba farxad gelin inay markaasi siida Atoron oo markaasi ka jara ama majalay filinka iyo Yashwant iyo waliba ku shaqeeya wakaalada boostada meelo atriishada oo kajilaasa magaca Kareen oo yeeto guri roogta, laakiin maka faraxsan guri iyo muddo 25 sano markaasi hajiitumay ama waxjari. Sidoo kale waliba xooga markaasi isu ka inay aflaanta Bollywoodka iyo inta badan iyo jacaylka lakama talow dad dhalinyara markaasi ka jaraan. Dadka qaar ayaan markaasi dhaleeceyn filimka, meelahan kalena markaasi sheegan inuu ka turjumay dhibaato bulshada ku dhex jirto markaasi in baahan inay xal ku deera. Kookumada dadka aragtidii ku dhiibidii filimka ayaa sheegay in markaasi dadka intiyo badan iyo aragti qaldan ku qabaan jacaylka iyadoon markaasi matalayaan inay dhexda ismarahay kulii weliba gabar keliya. Guud ahaan meelisanka barnaamijka Muro Caalamka hortel karladana askar sanadare siyaana saar musaar idinka warda MK sanaya tan iyo barnaamijka. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.